Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo maanta 145 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ku weeraray caasimadaha waddankaasi Ukraine, iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta sheegay in Ruushka maalin weliba in ka badan 1000 diyaaradood oo drones ah in ay la dhacayaan xarumaha istaraatiijiga ah ee caasimadaha waddankaasi Ukraine. Sidoo kale waxaad maqlaysaan burbur xoog leh oo maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolada Odessa iyo Dnipropetrovsk, halkaasi oo weeraro culus ay markaasi ku qaadeen. Sidoo kale waxaad maqlaysaan 1020 askari oo 24kii saac oo aynu soo dhaafnay laga dilay ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Ukraine, xilli dagaal culus uu ka socdo gudaha dalkaasi iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale waxaad maqlaysaan kaabayaashii tamarta ee gobolka Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada dal oo maanta la holciyey, xilli kumanaan kun oo qofna haatan la sheegaya in koronto la'aan ay markaasi yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo saacadihii aynu soo dhaafnay 145 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shahed iyo Geran-2 ku garaacay, islamarkaana ku weeraray xarumaha istaraatiijiga ah ee gobolada waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dalkaasi Ukraine ayaa markaasi ka hortegay islamarkaana burburiyey, sida ay sheegeen, 126 diyaaradood, waxaana jira qaar kale oo ka gudbay nidaamkooda difaaca hawada. In ka badan 13 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ayaa ka gudbay nidaamka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine, waxaana burbur xoog leh ay ka geysteen ilaa 12 goobood oo istaraatiiji ah, sida haatan wararka aynu ku helayno. Diyaaradahan droneska ayaa laga soo ganay caasimadaha Kursk, Oryol, Millerovo, Akhtarski iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Donetsk oo ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay markaasi gacanta ku hayaan. 90 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah ayaa markaasi la sheegay inay ahaayeen diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka loo yaqaano, waxaana haatan burbur xoog leh laga soo tabinayaa xarumaha istaraatiijiga ah ee gobolada waddankaasi Ukraine, sida wararku ay tibaaxayaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay sheegayaan in ay jiraan dhowr diyaaradood oo drones ah oo daqiiqadihii aynu soo dhaafnay ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ku garaaceen qaybo ka mid ah caasimadaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uu qorshahoodu yahay in maalin weliba ay markaasi ku weeraraan dalkaasi Ukraine in ka badan 1000 diyaaradood oo drones ah, weliba xilligan oo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay doonayaan in cadaadis dhan weliba ah ay markaasi saaraan dowladda Kremlinka. Alexander Syrskyi oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine ayaa goor sii horeysay si rasmi ah u xaqiijiyey in maalin weliba ciidamada Ruushka kumanaan diyaaradood oo drones ah in ay soo saarayaan, waxaana diyaaradahan droneska ah la doonayaa in lagu weeraro islamarkaana lala dhaco xarumaha istaraatiijiga ah ee gobolada waddankaasi Ukraine. Ruushka ayaa haatan maalin weliba waxa ay soo saarayaan, sida la sheegayo, 404 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka loo yaqaano, waxaana uu qorshahoodu yahay in tiradan ay sii kordhiyaan islamarkaana maalin weliba ay soo saaraan kumanaan diyaaradood oo drones ah oo nooca Shaheedka markaasi loo yaqaano. Ruushka waxaa dhanka kale ay markaasi doonayaan in sanadkan aynu ku guda jirno ay markaasi shaqaalaysiiyaan ilaa 410,000 oo askari oo dheeraad ah, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in Ruushka uu qorshahoodu yahay in 4.5 milyan oo qof oo dheeraad ah in ay tababaraan islamarkaana ay ku biiriyaan ciidamada kaydka ee dalkaasi Ruushka, kuwaasi oo haatan tiradoodu ay ka badan tahay ilaa 20 milyan oo askari. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli dagaalka Ruushka iyo Ukraine wejiye cusub uu markaasi yeelanayo, islamarkaana wadamada reer galbeedka ay kusii adkaanayso in dagaalkan ay hor istaagaan oo ay joojiyaan. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta ku dhaawacmay halka kaabayaashii tamarta iyo gaaska ee gobolada Odessa iyo Dnipropetrovskina weeraro culus markaasi lagu qaaday islamarkaana si xun loo burburiyey. Taliyayaasha ciidamada militariga ee gobolada Odessa iyo Dnipropetrovsk waa Oleh Kiper iyo Alexander Hanzaha ayaa labaduba si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey.
In kaabayaashii gaaska iyo tamarta, dhismayaal dhaadheer, xarumo istaraatiiji ah, dhismayaal dowladeed, guryo, gawaari iyo sidoo kale kaalin shidaal in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii cuslaa ee maanta ay markaasi geysteen. Diyaarad drone ah ayaa burbur xoog leh waxa ay ka geysatay dhisme dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo ku yaala caasimadda Odessa, waxaana jira laba guri oo halkaasi sidoo kale ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale magaalooyinka Stalenikov iyo Nikopol ee gobolka Dnipropetrovskina waxa ay ku qaadeen weeraro culus, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi laga soo tabinayo magaalooyinka Maykholivka, Vasilikhivka, Ilarivanov iyo sidoo kale Raivka, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay ku weerareen diyaarado drones ah, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan markaasi lasoo tabinayay, sida wararku ay tibaaxayaan. Ilaa iyo xilligan labadan gobol lagama xaqiijin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradan, xilli sidoo kale Alexander Hansaha oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovskina uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ka hortegeen ilaa 8 diyaaradood oo drones ah oo la doonayay in lagu weeraro gobolkaasi. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 1020 askari lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqaymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Laba taangi, saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 39 oo markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, 765 oo markaasi ah diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo iyo 172 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen shan xarumood oo istaraatiiji ah oo markaasi ah xarumaha tamarta ee gobolka Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo haatan laga soo tabinaya khasaare xoog leh, xilli kumanaan kun oo qofna ay koronto la'aan markaasi yihiin. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka guud ahaan gobolada dalkaasi Ukraine ay tan iyo shalayto markaasi ku hayeen weeraro culus, weliba weeraradan oo ay la beegsadeen kaabayaasha tamarta ee gobolada waddankaasi Ukraine. Gobolada haatan laga soo tabinayay koronto la'aanta waxaa ka mid ah Sami, Odessa, Dnipropetrovsk, Kharkiv iyo Chernihiv. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi holciyey, si xunna u burburiyey kaabayaashii tamarta ee gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, waxaana xarumahaasi gacanta ku hayay islamarkaana maamulayay shirkadda DTEK loo yaqaano ee u qaabilsan tamarta dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta si buuxda gacanta ugu dhigay qaybo ka mid ah caasimadda Pokrovsk iyo sidoo kale magaalooyinka Siversk iyo Kostiantynivka. Warbaahinta Deep State ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay. Warbaahinta Deep State ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka haatan ay ka wadaan magaalooyinkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine uu maanta markaasi sheegay in ciidamada Ruushka cadaadis xoog leh iyo dagaal culus in ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay markaasi beegsaday islamarkaana burbur xoog leh ka geystay kaabayaasha muhimka ah ee caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, halkaasi oo ay la dhaceen dhowr gantaal. Maayarka caasimadda Kharkiv Ihor Terekhov iyo taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan Oleh Syniehubov ayaa labaduba si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in qaraxyo waaweyn ay maanta ruuxeen caasimadda Kharkiv, waxaana jira dhismayaal dowladeed, xarumo istaraatiiji ah iyo kaabayaal dhaqaale oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in gantaalada nooca la hago ee guidedka in maanta ciidamada Ruushka ay la dhaceen caasimadda Kharkiv, waxaana sidoo kale markaasi jira gantaallo ballistic ah oo Ruushka ay markaasi la dhaceen waqooyi bari ee caasimadda Kharkiv. Qaraxyadan ayaa shacabka ku nool qaybo ka mid ah magaaladan ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey weeraradan, waxaana maayarka caasimadda Kharkiv uu markaasi sheegay in ilaa afar gantaal oo culus in maanta ay ku hoobteen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.